بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في الخروج عن مقتضى الظاهر. وخرجوا عن مقتضى الظواهر كوضع مضمر مكان الظاهر لنكتة كبعث أو كمال تمييز أو سخرية إجهال أو عكس أو دعوى الظهور والمدد لنكتة التمكين كالله الصمد وقصد الاستعطاف والإرهاب نحو الأمير واقف بالباب. فصل في الخروج كبحتان أيuu fasal u yahay can muqtada الظaahiri, daahirka sida uu keenayo laga baxo. Wakharajuu kalaamkii waxay ka bixiyeen can muqtada adawaahiri, daahirada sida ay keenayaan ayay ka bixiyeen. Ka wadci mudmarin, damiir dejintiisa weeye, makaana daahiri, daahir meeshii ay dejiyeen. Lidalabi nuktatin, faa'iide doonideeda ayayna u dejiyeen. Ka bacathin, isku bixin weeye, aw kamaali tamyiizin, soocadkiisa kaamilnimadii weeye, aw sukhriyatin, ama jeesjees weeye, wa ijhaalin, jaahilnimadiisa weeye iyo jaahilnimo ku xukmintii, wa caksin, jahli cagsigii weeye, aw dacwa duhuuri, daahirkii iyo muuqadkiisa sheegashadii weeye, walmadadi, ziyaado weeye, linuktati tamkiini, makaminta faa'iidadeeda laismakaminayo, faa'iidada ismakamin, faa'iidada ziyaadadeeda la ismakaminayo, kallahu samad weeye. Wa qasdi listicdaafi, naxariis dalab ee doonideeda weeye, iyo walirhaabi, cabsigelin, naxwulamiiru, amiirka, waaqifun, mid taagan weeye, bilbaabi, albaabkuu taagan yahay. Waxaan ku soo jirnay axwaalu lmusnadi ilayhi, musnadu ilayhiga xaalooyinkiisi. Xaalooyinka musnadu ilayhiga waxaan sheegnay toddoba xaalo inay ahaayeen: in la xadfo, in la sheego, in la macrifeeyo, in la nakireeyo, in taabic la raaciyo, in la hormariyo, in la dambaysiiyo. Toddobadaa xaalay ahayd. Toddobadaa xaala, xaalada ta'khiirka mooye, shantii xaaloo kaluu sheegay, waxaan sheegay lixdii xaaloo kaluu sheegay. Ta'khiirka wuxuu u dibdhigay musnadka ka hadalkii, waayo musnadka asal wuxuu u leeyahay ta'khiirin. In la hormariyo musnadka macnaheeda musnadu ilayhiga in la dambaysiiyo weeye. Fawaa'idda ka dhalanaya halkaasuu rabaa inuu ku sheego. Wa akharuu asaalata waqadamuu liqasri baabihi calayhi yuxkamu, arrimo noocaasuu soo wadaa. Waa yahay. Lixdii xaaluu ka warramayey, xaaladii u dambaysay waxay ahayd musnadu ilayhiga in la hormariyo. In la hormariyo arrinkaas si fiican ha loogu baraarugo. Musnadu ilayhiga horta waa mubtadaha iyo faacilka, waa labadaasi. Horumarinta waxaa loo jeedaa kelimo walba kalaamka boos bay ku leedahay. Musnadu ilayhiga booskii kalaamka uu ku lahaa inaan laga dibdhigin oo booskiisii la dhigo. Hadduu mubtada yahay, booska uu ku leeyahay waa taqdiim iyo jumladoo dhan inuu ugu horreeyo ayaa asal ah. Faacil haddii uu yahayna, macmuulaadka oo dhan inuu ka horreeyo ayaa asal ah. Caamilkiisaa ka horraynayaayoo faacil wixii ku camalfalaya ayaa ka horrayni, laakiin macmuulaadka kale oo dhan inuu asaga ka horreeyaa asal ah. Marka booskiisii in la dhigo taqdiimka la sheegaya kaa weeye. Hadduu mubtada yahayna dee jumla hormariyo. Waa yahay. Horumarintaas ee musnadu ilayhiga booskiisa la dhigayo, nukadda iyo fawaa'idda ku jirto ayuu tiriyey, ilaa tobaneeye sheegay. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah takhsiis iyo tacmiim, waa arrinkii u dambeeyey. Waa yahay. Takhsiiska iyo tacmiimka qaabka ayuu musnadu ilayhiga u faa'iidaynayo fahan. Musnadu ilayhiga in la hormariyo, khabarkiisana jumla ficliya laga dhigo, aan mufrad laga dhigin. Musnadu ilayhiga in la hormariyo, khabarkiisana laga dhigo jumla ficliye ah. Haddaba khabarku markuu jumla ficliye noqdo, jumladaasi in nafyi la geliyo iyo inaan la gelinin. Haddii aan nafyi la gelinin jumlada, wax nafyi haddaan loo dhoweynin jumladu, jumladaas waxay faa'iideyn kartaa takhsiis iyo taqwiya.
Ama taqwiye oo keli ah, labada way faa'iideyn karta. Takhsiis iyo taqwiye inay faa'iideyso ayaa dhici karta mutakalimka arrinkaa inuu ula jeedo. Miihaal, nin baa wuxuu yidhi: ana sacaytu lixaajatika, ana anigaa sacaytu u shaqeeyey, lixaajatika dantaada anaa u shaqeeyey. Hadalkaasi hadduu ku bixinayo ishtiraak iyo hayr, labadaa hadduu ku bixinayo, takhsiis bay faa'iideyni jumladu. Oo macnaha wuxuu noqonayaa aniga keligay oo cid kale ayan ila wadaagin ayaa u shaqeeyey dantaada. Markaa ishtiraak buu bixinaya. Hadduu u jeedo war cid kale ma ayan shaqaynine anigu ahaa ciddii shaqaysay hadduu u jeedaana, wuxuu anfinayaa cid asaga aan ahayn inay shaqada qabatay. Marka takhsiis ayuu faa'iidaynayaa oo sacyiga iyo shaqaynta ninkan xaajadiisa loo shaqeeye wuxuu ku xasrinayaa naftiisa. Ana sacaytu lixaajatika. Isla markaa tawkiidna way faa'iidayni jumladu oo isnaadka ayaa mu'akad oo la tawkiidinhaya. Tawkiidka wuxuu ka imaanayaa laba musnadu ilayhi yaa jumlada ku jira. Mubtadaha waa musnadu ilayhi, faacilkana waa musnadu ilayhi. Dee laba musnadu ilayhi jumlada in la geliyo tawkiid ay keeni. Wuxuu ku keeni doonaa insha allahu tacaala musnadku ku keeni doonaaye. Waa yahay. Marna tawkiid keli ayay faa'iidayniyo takhsiiskii baa meesha ka baxaya. Tawkiid keli ayaa faa'iidayni. Zaydu yucطi aljaziila baa tidhi. Zaydu ninkii Zayd ahaa yuctii wuxuu bixiyaa aljaziila, wax fara badan uu dadka siiya. Uma jeedid Zayd keliya wax badan bixiya, ee dad kaloo wax badan bixiya way jiraan, laakiin hadalkii unbaa doonaya inaad adkayso. Haddaba kalaamka hadduusan nafyi ku jirin, takhsiisna jumladu way faa'iideyn karta oo khabarka lagu khasisayo mubtadaha. Iyo waxaa kaloo faa'iideyn kartaa taqwiye oo keli ah. Takhsiis iyo taqwiye ay faa'iideyni ama taqwiye keliya ay faa'iideyni. Haddaba haddii nafyi la geliyo kalaamka, mubtadihii oo la hormariyey, khabarkiisii oo jumlo ficliye ah yaa nafyi la geliyey, nafyiga booska uu galaad fiirini. Nafyiga hadduu musnadu ilayhiga ka horeeyo oo musnadu ilayhigaa dambeeya, nafyigaa horeeya. Musnadu ilayhi waa mubtadihiiya garo, waxaa horeeya nafyiga, jumladaa takhsiis bay faa'iideyni. Oo khabarka jumladan khabariyada ah waxay laba weliba laba takhsiis bay weliba faa'iideyni. Labadaa takhsiis waxaa weeye jumladan horta awalan waxaad fahantaa markuu nafyi galo kalaamku, markuu nafyi galo sideedaba cidda la anfinaya waa ficliga ee ma aha mubtadaha iyo faacil iyo daata lama anfiyo. Waxaa dee qaacide usuuliye ah, alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat wax la yidhaahdaa jira. Alaxkaamu laa tatacallaqu bidawaat, axkaamtu daata kuma tacalluqdo, axkaamtu waxay ku tacalluqdaa ficli. Sidaa darteeda usuululfiqhi marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa kalaamullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiina lagu tacriifiyaa. Biafcaali lmukalafiin, bilmukalafiina maaha. Mukalafka laftiisa xugun lama saarayo, ficligiisa wey waxa xukumka la saarayo. Waxanaa xalaala, waxanaa xaaraami, waxanaa waajiba, arrinka la leeyahy waa ficligiisa. Xurimat calaykum ummahaatukum. Ummahaadka ma aha waxa la xarimay, ee ummahaadka wixii lagu samayn lahaa weeye waxa xaaraamta ah. Yacnii haween wixii laga raadsan jiray hooye in laga raadsado dee weeye waxa la xarimayo. Haddaba nafyigu daatada kuma dhacee, ficliga wey waxa la anfinayo. Musnadu ilayhiga hadduu nafyiga ka hormaro, ficligan la anfinayo nafyigaasi ayaa wuxuu khaas ku yahay musnadu ilayhiga, kheyrkiisana ficliga laftiisa ayaa khaas ku ah. Miihaal, ninka hadduu yidhaahdo maa ana qultu dalik, maa ana anigu qultu ma aanan dhihin daalika hadalka, cadamulqawli ayuu isku khasisayaa qofka. Hadalkaa inuusan ku hadlin ayuu isku khasisayaa. Qowlka laftiisa oo nafyiga uusan la soconinna qowlka kheyrkiisu ku khasisaya. Wuxuu leeyahay hadalka horta waa la dhahay laazim, hadalka waa lagu hadlay, ha lagu hadlay cidda ku hadashay anigu ma ihin, kheyrkaygaa ku hadlay. Sidaa darteed waxaan bannaaneen qofka inuu yidhaahdo maa ana qultu daalika walaa hayri, hadalka ani ma dhihin, kheyrkaygana ma dhihin, uma suuroobayso. Waayo mafhuumkii laga fahmay maa ana qultu, mafhuumkii laga fahmay oo ahaa kheyrkayga ayaa hadalka ku hadlay, ayuu hadalka ka hor imaanaya, mucaaridna ku yahay. Waa yahay.
Hadduu nafyiga ka hormaro wakaa. Musnadku nafyiga galay, musnadka cumuum qolkaasi ama ficligaas, ficligan la anfinayo oo musnadka u galay, musnadka galay soo musnadka la anfinayo ficliga ah, cid walba wuu ka anfisan yahay buu noqoni. Waa yahay, cid walbuu ka anfisan yahay ayuu noqonayaa. Oo waxaa tidhi ana maa darabtu, anigu ma aanan garaacin, cid kalena wax ma ay garaacin buu noqoni. Weliba hadduu qofka isticmaalo, qofka hadduu isticmaalo, mutakalimka hadduu isticmaalo alfaad alcumuum, hadduu isticmaalo alfaadulcumuumkaasina mubtada dhigo, qabarkiisioo ficliena u geliyo nafyiga, caamnimuu faa'iidaynayaayo cid walba ficligaa wuu ka anfinhaya. Oo kulunnaasi lam yaquuluu baa tiri, kulunnaasi dadka dhammaantii, lam yaquuluu hadalkaa wax ku hadla ma jiro wey, cid ku hadashay lama arko. Caamnimadaasuu faa'iidaynaya. Waana kan uu leeyahay cumuumu salbi, waa kan uu leeyahay. Waa yahay, haddii isagoo lafdulcaam la isticmaalay, lafdiga cumuumka tusaya iyadoo la isticmaalay, mubtadana laga dhigay, nafyiga isaga la geliyo, mubtadihii lafdiga caamka ahaa ayaa nafyiga la geliyey, wuxuu faa'iidaynayaa wax la yidhaahdo salbulcumuum. Salbulcumuum macnaheeda waxa weeye caamnimadaa la anfinayaayo bacdi baa loo sugayaa. Haddaan idhaahdo maa kullu nnaasi facaluu dalik, maa kullu nnaasi facaluu dalik, macnihii waxa weeye caamnimadaan anfinhay, dadoo idil ma ayan samaynin ficliga, laakiin qaar baa sameeyey aan leeyahay. Haddaanse idhaahdo kulunnaasi maa facaluu, ee cumuumu salbi wax la yidhaahduu faa'iidaynaya, oo waxaan caam ka dhigayaa nafyigiiyo cid samaysa lama arko ayaan leeyahay. Kulunnaasi maa facaluu, cidna ma ayan samaynin weeye. Haddaba salbulcumuum iyo cumuumu salbida ay kala isticmaalaan bulaqada ayaa isticmaasha, manaatiqada isticmaasha, usuuliyiinta isticmaala salbulcumuum iyo cumuumu salbi. Cumuum de waa la yaqaana, caam weeye. Salbina waa nafyi. Salbi iyo nafyi waa isku macno, cumuumna waa shumuul. Sidaa darteed waxaad dhihi kartaa salbulcumuumi iyo cumuumu salbi waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa nafyu lcumuumi iyo cumuumu nafyina waad dhihi kartaa. Markaa salbiga iyo nafyi waa isku macno. Marna caamnimadaad anfini, marna waxaad anfini muxuu ahaa khaasnimada oo caam inuu yahay ayaad sheegi. Salbulcumuumi marka la yidhaahdo, salbulcumuumi caamnimadii ayaad meesha ka saari haysoo bacdi baad u sugahaysa. Cumuumu salbi marka la yidhaahdana nafyiga, cumuumu salbi nafyiga ayaad caam ka dhigi haysa oo cid walba u wada gaaray ayuu noqonayaa. Lafdigii u dambeeyey ow tacmiimin insaxaba almusnada, saxaba almusnadu, insaxaba almusnada xarfu labadaba bannaan, ilaa itisaalku labada waa ka suuroobaa. In saxaba almusnadu, musnadku hadduu la saaxiibo ahayd salbi, fadaaka kaa yaqtadii wuxuu keeni cumuuma salbi, nafyigii oo caam ayuu keenaya, waana mubtadaha in laga dhigo lafdi caam ah. Waa kaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa mas'ale aan khaas ku horta musnadu ilayhi axkaamtiisii ama axwaashiisii wuu soo dhammeeyey. Toddobadii xugum lix buu soo sheegay, midna gadaal ayuu u dhigo, wuu soo wadaa. Halkani wuxuu ka hadlayaa axkaam musnadka iyo musnadu ilayhiga iyo mutacalaqaatulficliga iyo waxoo dhan ay wada leeyihiin. Axkaamtaasi waxa weeye alkhuruuju can muqtada aldaahiri ilaa muqtada alxaal. Muqtada daahir waxaa la yidhaahdaa qofkan mutakalimka ee hadlayo cidda uu la hadlaya ee mukhaatabka ee ama saamiciinta ah ee waxa uga muuqanayo sida ay la tahay inay xaaladooda tahay, qaabka in loola hadlo ku habboon, kaasaa muqtada daahir la yidhaahdaa, daahirka sida uu keenayo. Miaal qofkan aad la hadlay wuxuu u muuqdaa khaaliyu dihni inuu yahay, wuxuu u muuqdaa shaaki inuu yahay, wuxuu u muuqdaa munkar inuu yahay. Qaabab loola hadlaa jiraa, waanan soo marray, waa soo sheegnay. Waxaa kale qaababka in loola hadlo munaasibka ah, qofkan marka aad la hadli, hadalka inaad ku bilowdo jumla ismiya, isla markaana ismi daahir aad ku bilowdo oo jumlada ismiyada mubtadaheeda aad daahir ka dhigto, ama jumla ficliya inaad kula hadasho, ficligana ismi daahira aad ka dhigto.
Ma ahe inaad damiir u beddesho oo damiir inaad ka dhigto ayaa munaasib ah. Daahirkiisa sidaasa ka muuqani. Miaal inaad damiir kula hadasho waxyaaba, inaad horta daahir kula hadasho waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah qofkan hadalkan aad u sheegi hadal ka horreeye oo damiir haddaad meesha dhigto marjic u noqonayo loo celinaya lama hayo. Marka ismi daahira kula hadal, zaydun qaa'imun dheh, huwa qaa'imun haddaad ka bilowdo dee ma fahmayo. Marka waa inaad zaydun qaa'imun ismi daahir aad meesha dhigtaa, daahirkiisa sidaasuu keenaya. Bilcagsi ismigii hore ayaad u soo sheegtay, ismigii laftiisaa rabtaa inaad soo celiso, dee damiir waa inaad ku soo celisaa. Oo waxaad tidhi jaaa zaydun faakramtuhu inaad tiro wey, oo faakramtu zaydan haddana inaad tidhahdo ismi daahir aad ka dhigto may, waa inaad damiir ka dhigtaa. Yacni damiirka boos buu leeyahay, ismiga daahirka boos buu leeyahay. Anaa iska hadlaya, waa inaa idhaahdaa ana facaltu kada. Ee haddaan idhahdo muxamedun facaltu kada ka warran, sax ma aha. Waa inaan damiir meesha dhigaa, damiir baa iskale. Haddaba waxaa jira nukaat iyo fawaa'id keenayso ee kalaamka sidii ku habboonay ama ruuxan aad la hadli ee mukhaatabka ah daahirkiisa sida ka muuqata inaadan ula hadlin, laakiin xaaladiisa sida ay keeni inaad ula hadasho. Xaalada iyo daahirku waxay kala yihiin, daahirka waa sidan ka muuqata oo waa shay muxaqaq oo la arkayo. Xaaladuna waxaa weeye mutakalimka sida ay la noqotay. Mutakalimka qofkan uu la hadlayo qaab buu ula muuqdaa, yacni daahirkii horta sibaa ka muuqata, sidan ka muuqata mooye si kale ayuu u arkayaa asagu. Oo wuxuu leeyahay sidan ka muuqata ma ahee, arrinku si kale in loo dhigay ku fiican tahay. Sidaa kale kalaamka uu u dhigo yaa waxaa la yidhaahdaa alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal. Miihaal aan ku siiyo. Aayad qur'aan ayaa waxay tahay faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, ama qul huwa allaahu axad. Qul huwa allaahu axad, lafdigan huwa ah dee marjic lasoo sheegay ma jirin oo loo celinayo. Waxay ahayd daahir in la dhigo oo la yidhaahdo qul asha'nu allaahu axad, asha'nu allaahu axad in la yidhahday ahayd. Damiir baa booskii la dhigay meeshii daahir la dhigi lahaa. Sababka muxuu yahay? Damiiraa meeshan ku habboona wuxuu ugu habboon yahay asha'nu haddaan idhaahdo qofkan saamica ah damiir inaan u dhigo yaa baraarujintiisa ku fiican. Oo huwa markaan idhaahdo qofka damiirkii meel loo celiyana uusan arki haynin, si fiican ayuu hadalka u dhegaysani. War huwada muxuu ku wadaa ninkan? Allaahu axad markaan idhaahdo si fiican uu fahmaya. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, faidaa hiya alqisatu in la yidhaahday ahayd, alqisatu absaaru aladiina in la yidhaahday ahayd. Meeshuu damiirka lahaa ayaa ismi daahir, meeshuu ismiga daahirka lahaa ayaa damiir la dhigay. Sababka loo dhigay bacthi weeye, yacnii waxa soo socda inuu si fiican u dhegaysta ayaa la doonaya. Arrimahaasi ayuu rabaa inuu ka hadlo. Haddaba alkhuruuju can muqtada adaahir ilaa muqtada alxaal waa arrimo fara badan. Musanifka laakiin wax yaroo koobanuu ka sheegay, weliba inta u badan ismulishaara ayuu yaa u badan. Muxuu ahaa ismulishaaraha mooye damiir ama daahir aan ismulishaare ahayn meesha in la dhigo laba keli ayuu ka sheegay. Damiiroo boos ah iyo hal boosoo ismulishaare aan ahayn, labadaa keli ayuu ka sheegay. Inta kale ismulishaare ee mawdica in la dhigo ayuu sheegay. Waxaa ka mid ah oo musanifka uusan sheegin atasjiil in la yidhaahdo, qofkan in lagu qorayo muxuu ahaa jumladan macnaha ay wadato. Miaal meel uu damiir lahaa yaa waxaad dhigtay ismi mawsuulaad dhigtay. Meel uu damiir lahaa ayaad ismi mawsuul dhigtay. Maxaad u dhigtay? Siladiisaad dan ka leedahay oo siladiisaad rabtaa qoladan inaad ku qorto. Ma ahe siladiisa ayaad rabtaa inay cillo tahay inaad dadka tusto. Miaal qolaa laga soo sheekaynayey, gaaluu rabbi ka soo sheekeeyey. Markuu ka soo sheekeeyey kadib ayaa waladiina kafaruu wahum kafaruu meeshii la dhihi lahaa ayuu waladiina kafaruu. Danta laga leeyay maxay tahay? Dembigan xukumkan soo socda oo qoladan cadaab in la gelinayo sababka keenay kufriga inuu yahay in la istusaala, silada inay tahay in la istusaa la doonaya, oo silada cillo in laga dhigo ayaa la doonaya. Asbaabta looga dhigo ayay ka mid tahay. Wakaa wakharajuu oo ra'da la shido, mafcuulkii baa xadfan markaa. Kharajuu lkalaama, kalaamkii way ka saareen can muqtada dawaahir. Iyo kharajuu in la yidhaahdo aan la shidin, kharajuu way baxeen can muqtada dawaahiri, daahirada sida ay keeni bay ka baxeen qoladii bulaqada ahayd.
Ka wadci mudmarin, damiir dejintiisa weeye, makaana daahiri, daahir meeshii la dejiyo. Yacni damiir mowdiciisa in la dejiyo mowdic daahir uu lahaa, iyo bilcagsi oo meel uu damiir lahaa daahir in la dejiyo, labadaasay uga baxeen. Labadaa keli buu sheegay, laakiin arrimo kalaa jira badan. Wakharajuu way ka saareen kalaamkii can muqtada dawaahiri, daahirada sida ay keenayaan ayay ka saareen. Ka wadci mudmarin, damiir dejintiisa weeye, makaana daahiri, daahir meeshiisay dejiyeen. Maxay u dejiyeen? Linuktatin, faa'iida darteeda, faa'iida raadin. Ka bacin, isku bixin weeye, oo khabarka soo socdo ama hadalka soo socdo in si fiican mukhaadabka uu dhegaysto ayaa la doonaya. Ka bacin. Haddaba bacin damiirkana wuu yahay, ismi daahirana wuu noqon karaya, oo ismi daahira meel uu damiir lahaa in la dhigo iyo maal daahir uu lahaa damiir in la dhigo, labadaba bacthi wuu ku imaan karaya. Waa yahay. Aw kamaali tamyiizin, ama soocankiisa kaamilnimadii. Yacnii ninka mutakalimka ah ayaa wuxuu sheeganayaa shaygaa shay la wada yaqaano inuu yahay, yacni goonni u taagan inuu yahay. Muxuu ahaa? Kamaali tamyiizin. Waxay ku miaaliyaan baytu shaacir uu qorayo: kam caaqilin caaqilin acyat madaahibuhu wajaahilin jaahilin talqaahu marzuuqan, hada aladii taraka alawhaama xaa'iratan wasayara alcaalima nixriira zindiiqan. Kam caalimin, caalim badana, kam caaqilin dhe, caaqil badana, caaqilin weliba caqli badan, acyat ay noogtay, wax ay weydu u jeedaa, madaahibuhu socodyadiisii intuu wareegayey waxba wuu soo waayey. Wa jaahilin, jaahil badana, jaahilin ee weliba jaahila, talqaahu aad la kulmi, marsuuqan xaaluu yahay mid la irsaaqay, milyandheer ah. Haadaa kaa aladii kii weeye taraka ka ehaysiiyey alawhaama wahmiyaalaha xaa'iratan mid wareersan, wasayara ka dhigay alcaalima caalimkii annixriira caalimka ahaad zindiiqan munaafiq ka dhigay kulaha. Isaga laftiisaa zindiiq ahaa baa la leeyahay, munaafiq ahaa. Marka ujeeddada waxa weeye, kam caalimin caalimin markuu soo akhriyey yaa wuxuu leeyahay haada aladii taraka alawhaama. Haada ismulishaaru isticmaalay, huwa inuu isticmaalay ahayd oo damiir uu meesha dhigo, ismi daahir ee weliba ismulishaaru dhigay. Wuxuu sheeganayaa shaygaasi inuu mutamayiz yahay oo heyrkiisa inuu ka soocan yahay, likamaali tamyiizi. Ow sukhriyatin, jeesjees. Nin indhala ayaa wuxuu yidhi: man darabanii, yaa i garaacniyahow? Haada arajula baa tidhi. Haada waa indha leeyahay ninka. Haada arajula, ninkan aa ku garaacay, mana arkay, isagaad ku jeesjeesahaas. Ow sukhriyatin ow ijhaalin, ku jaahilnimo xukmin. Mukhaadabkaad jaahilnimo ku xukminayo waxaad leedahay: war waxa lagu farta laguu saaray mooye wax kale ma fahmi kartid. Haddaan damiir meesha dhigo ma fahmaysid, ee waa in farta laguu saaraa. Waa beed aan ku soo maraynay ee mubtadaha asbaabta loo sheego markuu ka hadlayey, ee beed uu Farasdaq lahaa oo Jariir uu ku caynayey. Muxuu ahaa? Ulaa'ika aabaa'ii faji'nii bimilihim idaa jamacatnaa yaa jariiru lmajaamicu. Ulaa'ika kuwaas hum haddaan ku iraado ma garanaysid wey, caqli ma lihid adiga, jaahilaad tahay. Ee ulaa'ika fartaan kuu saaraya qolyahaasi aabaa'ii wey. Faji'nii ila iike habaawu markaa ku miisaalinaye ee mubtadaha sheegidda la sheegayo lilghabaawati ayaa loo sheegayey, yuu ku waday markaa wadkuruu lilasli walixtiyaati ghabaawatin bay ahayd. Haddana wuxuu ku miisaalinayaa muxuu ahaa? Ijhaal, jaahilnimo ku xukmin. Wa cagsin, jaahilnimo cagsigeed. Ninka fatin inuu yahaad sheeganaysaa. Masalaad sharaxday, masale adag yaad sharaxday, sharaxday, sharaxday. Masaladii sharaxeeda markaad ka baxdaa waxaad tidhi: haada aaalibu yafhamu qawli, aalibkan hadalkayga waa fahmaya. Yacni waxaad sheegani qofkaani fatin inuu yahay oo waxaad sheegtaba horay uu ka qabanayo yaad sheegani. Waa yahay. Ow cagsin ow dacwa duhuuri, muuqadkiisaad sheegani, yacni shayga shay daahir inuu yahay. Waa sida mu'alifiinta inta badan ay sameeyaano muqadamada marka ay ka hadlayaan, isagoon kitaabkii weli alifin yuu wuxuu leeyahay haada, yani wuxuu sheeganayaa wixii daahir inuu yahay bannaanka yaalla. Hada waina durara albayaani wagurara albadiici walmacaani, waa kan soo marnay, soo maahayn? Haadaa waxaan aan soo wado bannaankaba iska yaallo daahirka ah, waayo daahirnimo la sheeganayo. Ow dacwa duhuuri, daahirnimo sheegada walmadadi iyo ziyaadin linuktati tamkiini, isfahansiinta, ismakaminta oo si fiican loo ziyaadinayo. Yacni waxaan in si fiican lagu fahansiiyaa la doonayaa.
Sidaa darteedaa damiir meeshuu lahaa ismi daahire lagugu dhigay, asagaaba miithaalinaya linugta tamkiin. Kallahu samad, qul huwa allaahu axad. Allahu soo lama soo sheegin, wa huwa samad in la yidhahdo soo ma ahayn oo damiir loo celiyo? Mayaa allaahu samad. Makaminta ama fahansiinta lagu fahansiinayaa lagu sii xeel dheeraanaya. Linuktati tamkiini walmadadi ziyaadin, linuktati tamkiini ismakaminta faa'iidadeeda la ziyaadinayo, kallaahu samad weeyaane. Wa qasdi listicdaafi, naxariis dalab. Muxuu ah? Cabduka haada miskiinun, allaahuma kfir lahu. Cabduka adaa isku jeedaa, ana faqiirun meeshaad dhihi lahayd waxaad leedahay cabduka. Isticdaaf weeye, naxariis dalab, addoonnimadaad rabtaa inaad isku daciifiso. Ow qasd isticdaaf walirhaabi, cabsigelin. Naxwu lamiiru waaqifun baab, ninkii madaxda ahaa ayaa albaabka kugu soo garaacay, gaw gaw gaw, yaaway? Alamiiru waaqifun bilbaab ku yidhi, amiirka irinta kuu taagan. Ana waaqifun bilbaab inuu yidhaahday ahayd oo damiir uu dhigo, ismi daahir uu dhigay. Lilirhaab wey, wuu ku cabsigelinayaa, soo maahan? Waxay ku miithaaliyaan in allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ina allaha alle, ana aamurukum rabbi muusan dhihin subxaanahu wa tacaala, isagaa hadlaya, soo maahan? In allaha ya'murukum, ilaahay wuxuu idin amrayaa. Waa dee amarka rabbi inaad qaadataana laazim ah weeye. Aw qasd isticdaafi walirhaabi, cabsigelin weeye. Naxwu alamiiru, amiirka, waaqifun mid taagan weeye, bilbaabi, albaabkuu taagan yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina